Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal laba qodob oo kala duwan aynu markaa bal ku dul istaagno. Marka hore waxaan rabaa inaan bal fiiriyo waraysi ay bixisay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo markaasi ay kaga hadashay arrimo dhowr ah oo runtii aada xasaasi u ah. Waxay sheegtay in wiil yar oo ay dhashay ay qabsadeen ciidamada ICE. Waxay sidoo kale ay sheegtay inaysan Soomaalidu ahayn dad jilicsan oo markaasi in la biiqsado iyo in la handado wax looga bedelayana way sheegtay. Marka bal waraysiga Ilhaan ay bixisay ayaynu bal dul istaagi doonaa, waxyaalihii ku jiray oo macluumaadana waynu fiirin doonaa. Waxaan marka labaad aan doonayaa inaan bal falanqeyn ku sameeyo iyo analysis aniga ii gaar ah weerarkii shalay ka dhacay dalka Australia oo markaasi la weeraray boqolaal Yuhuud ah oo halkaasi ku lahaa munaasabad diineed. Weerarkaasu saameyn intee la-eg ayuu ku yeelan karaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Australia? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, dadkii geystay Soomaali ma ahayn, sidee buu saameyn ugu yeelanayaa? Laakiin waa inaad fiirisaa xaaladda socota sida ay tahay. Tusaale oo kale, weerarkii dhowaan ka dhacay Washington DC oo nin Afghanistan ah uu weeraray qaar ka mid ah ilaalada caasimadda dalka Maraykanka ayaa waxay sababtay in dadka Soomaaliyeed laga kansalo inay dalkan Maraykanka ay dib u yimaadaan. Marka midda Australiana saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kartaana waynu falanqeyn doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo soo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 15-ka December 2025-ka, waana markii ugu horreysay aynu maanta hawada aynu ku kulmayno.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii aan bilaabo, xildhibaanada laga soo doortay magaalada Minneapolis, islamarkaana ah gabadhii ugu horreysay ama gabadha keliya ee Soomaaliyeed ee Koongareeska fadhiisatay, ayaa mar kale waxay ka hadashay mashaakilaadka ay ciidamada ICE ay ku hayaan magaaladaas iyo sida ay Soomaalida u beegsanayaan.
This operation, if it was about safety, if it was about finding the worst of the worst, there is a different way that they would have carried out.
Waxay sheegtay Ilhaan in operationka ay wadaan ciidamada ICE qorshaha laga leeyahay aysan ahayn in amniga markaasi la wanaajiyo iyo in dadka ugu xun markaasi laga qabto magaalada iyo dalkani Maraykanka. Waxayna tiri, haddii qorshuhu uu sidaa yahay, waxaa jirta qaabab kale oo ka habbooneyd waxa hadda socda, laakiin maaha, bay tiri, in la beegsado dadka Soomaaliyeed xarumaha ay leeyihiin sida masaajidada iyo weliba sida guryaha ay markaasi Soomaalidu ay degan yihiin.
Not by going into establishments that are owned by Somali Minnesotans, not by going to masjids or mosques.
Waxayna intaa ku dartay in beegsiga Soomaalida la beegsanaya ay caddaynayso in waxaa lala dagaalamaya ay tahay dadka Soomaaliya kasoo jeeda oo isirkooda uu Soomaaliga yahay iyo weliba in la doonayo dadkaas in markaasi la handado. Waxay sidoo kale ay Ilhaan tiri, Soomaalidu ma ahan, bay tiri, dad jilicsan ee waa dad ad adag bay. Waxayna tiri, waxaan soo marnay waxyaalo badan, waxaanan ka gudubnay, bay tiri, caqabado badan oo markaasi ina soo maray.
Racial profiling, ethnic profiling, and it's to intimidate us. But Somalis are resilient. We've been through a lot. We have overcome a lot, and we're not easily intimidated or easily bullied. We know what our rights are.
Ma nihin dad si fudud loo handadi karo ama la biiqsan karo, islamarkaana waa naqaanaa, bay tiri, xuquuqda aynu dalkan Maraykanka aynu ku leenahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ka xanaaqay, bay tiri, gabadhaanu inaan ku iri oo keliya ku dhaqan dastuurka dalka u yaala. Annaga Soomaali ahaan ahna dastuurka dalka u yaala wax weyn ayuu markaasi nooga dhigan yahay. Marka Ilhaan waraysiga ay bixisay qaybta hore waxay si weyn u dhaliishay qorshaha ay ICE ka wadaan magaalada Minneapolis inuusan ahayn qorshe markaasi amni looga shaqeynayo, uu yahay qorshe midab takoor ah oo lagu beegsanayo dadka Soomaaliyeed ayay dul istaagta. Waxay kaloo sheegtay dadka la beegsanaya xataa inay caruurteeda markaasi ay ku jireen, oo ay sheegtay in wiil yar oo ay dhashay oo dalkan Maraykanka ku dhashay ay ciidamada ICE ay istaajiyeen, kabacdina uu baasaboorkiisi u dhiibay, markaa kadibna ay soo daayeen.
At a Target, he did get pulled over by ICE agents, and once he was able to produce his passport ID, they did let him go.
So your son went to Target last night with his passport.
He always carries it with him.
In case he gets pulled over.
Yes.
Which he did by ICE.
Yes.
Ayadoo markaasi tilmaamaysay levelka ay gaartay in cid walba markaasi baasaboor la weydiiyo, qof walboo Soomaali loo arkana markaasi la beegsado.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Haddaan aragtida qaybta yarta aan ku darsado, waxaan isleeyahay gabadhan go'aanada ay qaadanayso, sida ay dadkeeda u difaacayso, sida aysan waxba uga bedelaynin kooxaha cunsuriga ah ee warbaahimaha waaweyn markaasi ka caayaya, sida ay ugu dhiiranayso inay farta ku fiiqdo dullaanka lagu yahay dadkeeda, waa geesinimo runtii aan wax lagu mataala aysan jirin. Geesinimada ay soo bandhigaysaa uma malaynayo kuwa maanta Soomaaliya xataa xilalka ka haya iyo kuwii soo maray ilaa ay dowladdii ay ka burburtay 40kii sano inuu dowlad la'aanta ahayd. Inta yarta oo Ilhaan ay oran karto, wallahi nin oran karan isugu jirin oo bilaahi ma xaqirayo. Gabadhaas waxay iska horgaraysay in xataa haddii caawa ay dhimanayso ay maanta sheegto waxay aaminsan tahay, oo ay maanta sheegto in ummadeeda laga gardaran yahay, oo maanta ay sheegto in discrimination lagu wado, oo weliba ay ku darto inaan la biiqsan karinin, inaan la bully garayn karinin. Marka waa inaba waxaan caadi ahayn. Ilaahi subxana wa tacaala gabadhaasi ha ammaansado, laakiin anigu kolley cimaamadeeda meel baan iska dhiga. Qofka libintiisa waa la siiya. Taa waa intaa. Haddii aan qodobka labaad aan fiiriyo, waxaa shala ka dhacay dalka Australia weerar ay laba nin ay weerar ka geysteen dalkaasi Australia, waxayna weerareen ilaa iyo boqolaal Yuhuud ah oo meel ku lahaa munaasabad diineed. Arrintaas saacadii hadda lasoo dhaafay caalamka oo dhan, weliba dalkan Maraykanka iyo kooxihii cunsuriga ah, si weyn ayay uga hadlayeen. Waxaynu marka bal analysis ku samayn doonaa arrintan: sidee Soomaalida dalka degan ay u saameyn kartaa? Waa inaynu wax ka baranno waxyaalaha dhacaya. Haddii aynu isku dayno inaynu kala qaadqaadno westernkan, waynu ku wareereynaa, laakiin waa inaad fahantaan siyaasadda westernka Maraykan baa dhala. Ma arkaysaan? Haddii aan wax yar dib idiin celiyo, dhowaan magaalada caasimadda ah ee Washington DC waxaa weeraray nin la sheegay inuu CIA da Maraykanka muddo badan u shaqaynayay dalkan Maraykanka ee dowladda Maraykanku ay keentay. Ayaa inta qori qaatay buu laba nin oo ka mid ah ilaalada caasimadda ayuu markaasi weerar ku qaaday. Arrintaa waxay sababtay inuu Maraykanku uu cancelo, weliba Donald Trump, in qof Soomaaliya uu dalkan yimaado iyo in dacwad looga xaraystay la keeno. Waxaayoo dhan bay saamaysa dalal badan oo loo bixiyey dunida saddexaad oo dalka Soomaaliya uu kow ka yahay ayaa la cancel. Isweydii, Soomaalidu maxaa ka galay waxay Afghanistanku ay sameeyeen? Ninkaasoo Afghanistan buu ahaa, maxaa Soomaalida loo cancel? Isweydii. Marka waa la isla xiriirinaya. Waxaa laleeyahay wax Afghanistanka ka suurtooba, Soomaaligana way ka suurtooba. Hadduu Afghanistanku aaminsan yahay islaamnimo, Soomaaligana wuu aaminsan yahay. Waa sababta keliya oo lasugu kaaya darayo. Laakiin isma naqaano, daris ma nihin, isma luqad kuma hadalno, laakiin waa lasugu kaaya daraya. Hal sabab baa lasugu kaana daraya, because waa inaan Islaam isla nahay. Sidaa daraaddeed, haddii marka shalay niman asalkoodu uu Carab uu ahaa ay weerar ku qaadeen dad Yuhuud ah oo munaasabad meesha ku lahaa, sidee dowladda Australia arrintaasi u maarayn doontaa? Waa su-aal aada la isku weydiinayo. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ay dowladiisu maalmihii hadda lasoo dhaafay ay aada u riixaysay dowladaha westernka ah oo allyga ay leeyihiin, sida Canada, sida Australia, New Zealand iyo dowladaha lamidka iyo UK, inay la qaataan go-aanka ay dowladda Maraykanku qaadatay oo ah in dowladaha Muslimka oo dhan aysan dalalkooda soo gelinin. Marka eventigana dhacday ayadoo Maraykanku ay doonayaan inay Australia ka dhaadhiciyaan in dalalka ay Soomaaliya kow ka tahay aan dalkooda qaxooti ahaan loo keeninin. Hadda marka event kaloo weyn baa dhacday. Dad Yuhuuda la weeraray, ilaa iyo dhowr toban qof baa dhimatay, dhaawacu ilaa iyo 30 buu gaarayaa. Waa dhacdo weyn. Madaxweynihii Maraykanku wuu ka hadlay, dadkii Maraykan dhan halkaasi ka hadlayaan arrintan. Waxaa suuragala marka inay hadda Australia iyaduna ay la qaadato, inay tiraahdo dowladihii Maraykanku ay diideen oo dhan oo 19-ka ahaa ayaguna dalkan ma imaan karaan, oo markaasi la ban gareeyo dadka familieska ah ee dalkaa degan ee isku imaan lahaa, wiil iyo caruurtiisa, gabar iyo maxaliyada caruurteeda, nin iyo xaaskiisa, dad isdhalay, dadkii fiisaha isku darayey oo muwaadiniinta ahaa ee Australiyaanka ahaa, xuquuqdii ay dalka ku lahaayeen oo ahayd inay caruurtooda iyo familkooda ay soo qaataan, in ayagana markaasi la cancelo, sida hadda midaan ka dhacday oo kale. Haddii marka arrintaasu ay dhacdo, hala yaabina. Waa qorshaha halkan laga karinayo, waana qorshaha uu Donald Trump uu hormuudka uu ka yahay. Laakiin bal wixii ka soo baxa Iyo go-aanka ay qaataan bal si gooniya ayaynu u fiirin doonaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay aragtida kasoo bixi doonto dhanka Australia. Intaasaan kusoo koobaya. Dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.